Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan soo wada salaamaya. Waxaa hadda soo gaadhay fariin odhanaysa Zaylac bay mudaharaadii ka socdaan. Markaa beesheeda inaan la hadlo waa muhiim. Beelweynta Ciise waxaan leeyahay, dhuka innagaa leh, guban annagaa leh, cid nagu haysan kartana ma jirto, laakiin dhulkeena ayaan gubin, midna ayaan iloobin. Somaliland waatan dhiiggeena usoo cabnay, waata hantideenu ay naga gashay, waata wax kasta ay naga gashay. Madaxweyne Ciro uu khaldamay, wuxuu ku khaldamayna nin jilicsan buu noqday. Wuxuu odhan kari waayey beel maseyrtay beelta beel kale uma dulleynayo ayuu odhan kari waayey. Intaasaa seegtay, laakiin isagii intaasi seegtay yaanan dhulkeena u gubin. Zaylac inagay naga gubanaysaa haddaan gubno, dhulkeena ayaan gubin baan nileeyahay. Waan tashan doonaa, odayadaa talin doona, ugaaskuna wuu ku ducayn doonaa ilaa inta odayadu ay talinayaan. Dhalinteenna waxaan leeyahay isdejiya, isdejiya edo, isdejiya, isdejiya. Nin walba hawshiisa ha galo, dhulkeennana ha gubina. Zaylac waxaa nii taliya niman Ciisa, nimankiina daba fadhiista. Nimanka ilmaadeerada iyaguna Zaylac ka talinaya waxaan leeyahay, qof kasta oo mudaharaad ka bilaabay Zaylac gacantii dowladda ku qabo, dowladnimo muuji, dadka fadhiisiya, dejiya, dagaal ha qaadina. Waan tashanaynaa, annaga oonan tashan waxba ma samaynayno. Talada ugu dambaysana waxaa la odayada, ducada ugu dambaysana waxaa la ugaaska. Taas oona la samayn, wixii kale la sameeyo naguma ogin annagu. Waanaad mahadsantihiin. Ilaahay dhulkana nabad ha ka yeelo, Ilaahay Somalilandna ha waariyo, Ilaahay ummadda walaalahee xurguftu ay kala dhex taalanay la kala dhex dhigeena Ilaahay labadaba xaqa ha garansiiyo. Laakiin Ciisow, inagu beel nabadeed baan nahay. Ciddii nagu soo duusha waan iska celinaynaa, laakiin dhulkeena gubi mayno. Intaasaan odhanaya.